Salaad subax baan soo tukaday. Haddaad Al-Shabaab doonaysaan inaad ogaataan ama aad aragtaan, waa Somaliland. Al-Shabaab ma rabtaan, ubucdeeda iyo xooggeeda iyo xiniyaheeda ma rabtaan. Al-Shabaab meeshay lacagta ka qaadato kulli waa halka Hargeysa la yidhaahdo iyo Berbere iyo Burco. Dekadii Berbere ahayd ee argagixisada Somaliland ay ka noolayd ee Al-Shabaabtana ay uga gudbin jirtay hubka iyo, ma garanaysaa, waxa weeye saanadana ay ka gudbin jirtay, ee Aadan Sunni iyo habartii kaalaxadda ahayd ee 70 90 jirka ahayd ee Adna Aadan iyo Coldoon iyo Al-Shabaabtoo dhanina waxa weeye markii ay soo gudbayaan, ma garanaysaa, laga soo gudbin jiray ama laga soo tallaabin jiray xagga badda dhanka Berbera, dekadii close baa la saaray. Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida, walaalaheen Absama badane, waa idin hambalyeynanaa inaad intaad ka wareegteen close saarteen. Labo kastamkii, ma garanaysaa, Wajaalana waa xidheen qam. Ilaah wax idin siiya oo idin arsaaqa oo waxa weeye, ma garanaysaa, waa leedii hawadaas cirka idin furan cirka. 2022 waa ku talagalnay annaga inaan horta Soomaali futadiina tusno inaydan dad ahayn ee aad tihiin dad yar oo liita liita oo, ma garanaysaa, waxa weeye aan waxba qabsan karin oo aan isku fillayn oo aan meel gaari karin oo parasite baa tihiin. Parasite, parasite luuqadda Englishka waxaa lagu yidhahdaa shayga shayga ku dul nool ama cayayaanka. Waxa weye cayayaan waxaa jira cayayaanada ku dul waxa parasite waa insect baa tihiin idinku, cayayaan baa tihiin. Inaad cayayaan tihiin oo aydan dad inaad ku dhex noolaataan oo laydin naas nuujiyo mooyaan aydan keligin meel istaagi karin oo aydan baaxad haysanin oo aydan berri la daaqa haysanin oo aad giridhiyaal tihiin. Giridhiyaal waan ugu talagalnay inaad dadka tusno. Dekadii Berbere ahayd alla Ilaahay qacma kaa yeedhsiiyey oo ogaadeenkii Absamihii waxaan kuri jid waaqow ha odhan wayteen Absamee laandheerihii baalacadii wixii oo dhan Dhulbahanta awalba waa is hayseenba, waxba idin kalama soo degi jirin. Close baa inta la saaray baa garaacadna geeyaniyo. Wiilka waxaan kuri Jigjiga ka soo baxa ee gaadhiga waaraadka ama jagac jagacda la yidhaha ama UD bay yidhahdaan reer Xamarku, gaadhiga wata isagoo sidaa u calamaleyna dhul xagaaf uu soo maraya, xagaaf oo amniya oo naq leh, naq da-yabu saa usoo maraya isagoo dhaanteynaya dirgax alla dirgax saas usoo calamaleynaya. Jarteenkuna waxa weye maskax meedhanoo cashuur dhaaf bayba sameeyaan. Saacaddaa laga bilaa cashuur laga gabar soo gala wax yarun iska tuurtuura walaal waxa wada bix. Cashuurta ka soo xaroota dowlad deegaanka iyo cashuurta, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, aanu anagu iska qaadno Garoowe waxaanuba ka dhigaynaaba xaramkii baanu ka meel waxaanu ka dhigaynaaba loo soo dalxiis tagaba. Boosaasaanu ka horumarsanaynaaba. Laasqoray iyo meeshii la odhan jiray ee Ceerigaabana hadda la dhisaya. Warsangeliya hadda shirka u dambeeya waxyaalihii laisla soo qaaday waxaa kamid ahaa in dekedaa Laasqoray la dhiso, laamigaana, ma garanaysaa, la dhisay inta yar ka harsan tahay la dhamaystiro. Mashruucaas waa soo dhammaaday. Halkana waan dhisanaynaa Sanaag, Soolna awalba waa dhisnayd oo hadda waa ka dhismihii dhammaanayo. Labadii airport ee midna Buuhooda ku yaala, midna Laascaanood, labadiibana sanada 2025 dhexdeedaanu dhammaystiraynaa. Annagaaba isku filanba, annagaaba dowlad iyo qaranaba. Marna halkanaanu ogaadeenka dhaanta la tumanaynaa, marna halkanaanu hartiga iyagu isla meeraysanaynaa, saasaanu isla wareegaalaysanaynaa. Marna waa iscacaayaynaa, marna waa isleefleefaynaa, marna waxaan kuri heesaanu shidanaynaa, marna Ilaahay baanu baryaynaa. Halka yaga kolley sidiina kufriyi mayno oo gaalo u yeedhan mayno. Arrin kalena waan idiin sheegayaa oo sir ah. Raadaalka laga hago maraakiibta iyo doomaha, raadaal waxaa jira system GPRS system ku xidhan baa jira dekeda Berbera. Meesha laga xukumo waxa weeye magaalada Boosaaso. Xafiiska magaalada Boosaaso ku yaala ee dekeda ayaa laga xukumaa. Wiil Axmed Hartiya ama Dashiisha ah baa gacanta ku haya systemka dhan. Kaana waanu la xidhiidhnay, x baa laga saaraya, maraakiibta o dhan xaggan ay usoo wareegayaan. Haddaydan sidiini qaxooti noqonin oo aydan sidiini Oromo ku tuugsanin oo aydan cawska cunin, been baa idin sheegay, wasaq wasaq dhashay waa laydinka fadhiyi waayey soo maa edabdarradiina. Annaga cashuurta annaga mayadaha yaa annaga dekeda Berberaan ayada Berberorod wax kala soo dega dabade orod kala soo dego. Adigu awalba reer yar baad ahayd oo Soomaaliya gobol iyo bar baa ka degtay. Yaa ku islaam noqonaya marka? Ilan Habar Awalna waa dhadig oo dhadigna waxba kaa caawin maayo. Habar Jeclana awal gaajay ahayd, waa qadoodi weli tabtay ayadaasay taban yihiin, dhirtay cunaan. Kuwan kale Kurdistaaniyiinta homelesska ah ee Garxajiskuna awalba haraggay iibin jira, haragga waxbay hoodhin jira, way iibin jira. Haddana haraggiibay waxa weeye way wadaan.
Marka walaalle, nin kaa qolo fiican, kaa aabbo fiican, kaa walaalo badan, wiilka Ogaadeen iyo wiilka Harti, waxaan kuri kaala iska arag, saasaa lasu dhex mushaaxaya. Annagaaba Soomaaliya ka badanba. Soomaaliyada laguu sheegayaaba waa annaga, Soomaalida la sheegaaba waa annaga. Adigu Oromaa tahay, Baru Xabashaa ku abtirsataa. Kii ma garanaysaa fataalka ah ee boqorka aad ugu yeedhi jirtay, Buur Madow miyaa la odhan jiray, youtuberka ah, kiina waa ku hoday oo aakhiro kuu dira. Aye, cid walba waa isku dirteen. Hawiyena awalba waa collaysateen oo isagan waxba idinka hadlayn oo aysan dameerihiinu isboodin. Waa tuu kii xumaaya, ma garanaysaa, sakhraanka ah ee Faysal Cali Waraabe uu odhan jiray markabkii ina un laayaad Hawiyada u shaqa tegi jirtay. Marka waxaad samaysaa cirka, cirkaa kuu furan. Annaguna waxaanu ka shaqayn doonaa sidii waxa weeye diinta Islaamka laydinku bari lahaa, dhaqan celin laydinku samayn lahaa. Ee Laascanood waxaa la keenay waaxda socdaalka ee sharciyada iyo baasaboorka, ID-ga Laascanood baa ka qaadanaysaan, iyo waxaad ka qaadanaysaan salinta Guumeys baa ka qaadanaysaan. Qof kasta oo Isaaqa faraha iyo indhaha laga sawiraya, waayo waa Al-Shabaab. Al-Shabaabtana laguma kalsoonaan karo. Simikaadhada xitaa shirkadda xuntaa Telesom kulli close baa la saaraya aad haysataan. Annagoo idinka laandheeraysan oo waxa weeye aada hoosteeda ku jirtaan, aan idinaas nuujinin, aad kibirtiin, kibir, kibir iyo dadar. Annaga Dhulbaantaasaa nala hadli karaa, waa Falastiini, ma jirteen barya culus. Waxaan anagu isku cacaayaynin ma annaga Ogaadeen buuri baan ka kiraya ayaa dad buuri ka kiray. Orod waaye, haddaad wax kirayn karto ood adigu haysato, orod waaye, Berbera adiga waaye waxa kuu noqoto maanta. Orod, cududna kaa badni, kaa xoog badni, kaana xoolo badni. Meeshaad geli lahayd awowayaal raasada. Wax kalena maaha, kuwii argagixisada ahaa ee khaniisiinta u badnaa ee SNM baa idinka kharibay. SNM iyo Al-Shabaabtu same naadeer weeye, ilaa haddana waa tabtii oo kale. Soomaalida baryahan Al-Shabaabtu inay qaraxii ka yareeyeen Muqdisho, annagaa halkan waxa weeye ka kubaaraynay. Al-Shabaabta laydiin sheegaya Hargeysa weeye. Somaliland haddaad maqashaan waa Al-Shabaab. Arrintaa ogaada, Soomaaliya ogaada, oo wallaahi been idiin sheegi maya, salaad subax baan soo tukaday. Haddaad Al-Shabaab doonaysaan inaad ogaataan ama aad aragtaan, waa Somaliland. Al-Shabaab ma rabtaan, ubucdeeda iyo xooggeeda iyo xiniyaheeda ma rabtaan. Al-Shabaab meeshay lacagta ka qaadato kulli waa halka Hargeysa la yidhaahdo iyo Berbere iyo Burco. Marka Soomaaliyana awalba gobol iyo bar bay ka deganaayeen, gobolkiiyo barhkiina birtaanu saarnay. Cirka soo dumiya, cirka, cirka soo dumiya ilaa aad ka islaantaanoo waxa weye tawxiidka laydin qabto oo kulligiin waxa weeye diinta iyo Islaamka laydin baro oo Soomaalinimada laydin baro. Waayo 30 sano dad gaalaaba idin haysto, SNM la yidhaahdo, diintiiba waa ka baxdeen. Anderson Cooper iyo khaniis baa la wareegaalaysateen iyo edab dar, go-doon baa laydin gelinaya. Muuqaalka la isgaadhsiiyo. Qacda ka yeedhay waxa weye kuwaas waxa weeye dib dambe usoo kabsan maayaan. Dhaqaale ahaan waa u burbureen, siyaasad ahaan waa u burbureen, magac ahaan waa u dhinteen. Qabiilada aan hubaysnayn iyo berimageedyada ay ku biiri doonaan.